Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, waxa dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray. Waxaan yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf, haddana Hargeysaan ka dejinayna.
Muxuu yidhi? Yaa maa xaqiiqda dhabta haddabana shacabkeygii reer Somaliland waxay tahay war idaad waddadii loo maray cid kale ma ahay, waa kuwii dad ugu xigay. Welibana dee sababtay dad ugu xigaa sabab kale ma aha, xaaraantu iyo xalaashu isma geeyaan, ismaba qabtaan, wax iskuma ahe. Waa kuwii xaaraantaha isaqlamoodka ahaa oo wixii aynu korsannay wixii baa maanta loo dhex maray oo kabo huwan xidhato oy ninkaas sidii u carshacarshayn lahayd, u waxyeelayn lahayd lagu gaadho looga dhigtay. Teeda kale, waxaa caddayn kale idigu filan, xalay tolo war idaad wuxuu ku jiray live. Waa nin weyn, nin weynna wuu qodob hadlaa, qodob qodob buu hadlaa. Welibana hadalkiisa waxa u badan hadalkii Soomaalidu u taqaano duurxulka. Wuu inoo duurxulo, wuu inoo dulmaray waxba, laakiinse inoomusi taanitaane fariidna waa fahmayaa, doqonna loo sheegi.
Nin la reesha Isxaaq baan oo waan isku dhiignahay. Boqol intuu soo furtay buu nin Daarooda soo qabsanayaa oo nagax badan naga dhaxayso wuu ila caayaya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaantii baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo dahfaa dunida kaga noosheyn. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koobaad in allaaliya inta calankaasna mideeyo iyo in allaaliya inta jecelba waxaan idin leeyahay muuqaalkeena sidaad idiin soo gaadho isweydaariyo oo meel fog gaadhsiiyo, ku laala oo share-tee like tuwa dhinaciina ku qabta. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like iyo follow billah calaykum gobgoba dhashay inoo soo saara. Waa tahay, haddaan inta halkan kaga soo gudbo, muuqaalkeenana waa xasaasi, ha iska daawanina, billah calaykum ku yaaca baan idin leeyahay. Haddaba qubanaheena maanta qodobadiisa ugu door koroola haddaan usoo noqdo.
Sirdoonkaan u dirnay, sirdoonka Hartigaan u dirnay ee Isbaaniya. Waa laga howlgalay, waa la soo ogaaday adreeskiisii iyo magaciisii, waxa dhan waa la soo ogaaday. Migrationka yaa fadhiya? Migrationka yaa fadhiya Sweden mataqaan? Migrationka yaa fadhiya? Odayaal baa fadhiya Harti. Waa loo diray. Waxaan yidhi wiilka xaliya baasaboorka iyo lafta waa keen, iska keen, iska keen. Kuwaani waa daaroodoobeen xargaf, haddana Hargeysaan ka dejinayna.
Waa tahay, halkaa iigu qabo. Muxuu yidhi? Yaa maa yaa oo laxda yareyd baa qofka sidaa u ciyaya waliba ci badanida maba aamusi taqaanidba miyaa? Waxa weeyaan war aan hayaa xiise ma le. Waxaan ogahay maanta in lay taana taanayo, lay sheeg sheego, marba in lay qodobo qodobeeyo, wax macnaahay iisoo kordhinaysa xiise igu haysaa toonna ma jirto. Waa reedha dadka meelaha xafiisyada fadhiista ee xafiisyada xaqa u lehna fadhiistaana aqoonta leh ha ka carshacarshin waxooge. Adeer u daabaan ku odhan lahaa, aqoon aad meel ku fadhiisataan iyo aqoon aad immigration kaga dhex talisaan toonna ma lihidiine. Cabdow lahday, adigii oo maanta taadi qariiqiir ku jirtaaye, ma hadal baad ayaad nafis ka raadisay inaa hadalkaad is leedahay ku nafise? Xaqiiqda dhabta haddabana shacabkeygii reer Somaliland waxay tahay war idaad waddadii loo maray cid kale ma ahay, waa kuwii dad ugu xigay. Welibana dee sababtay dad ugu xigaa sabab kale maaha, xaaraantu iyo xalaashu isma geeyaan, ismaba qabtaan, wax iskuma ahe. Waa kuwii xaaraantaha isaqlamoodka ahaa oo wixii aynu korsannay wixii baa maanta loo dhex maray oo kabo huwan xidhato oy ninkaas sidii u carshacarshayn lahayd, u waxyeelayn lahayd lagu gaadho looga dhigtay. Xaqiiqda aan idiin sheegaya, huwan halkay tegi? Huwan maxay haysaa? Yaa huwan waxaan ay haysa immigration ku fadhiisaysa ama immigration ku hortagaysa ama dadka kusoo dacwoonaysaa halku yaalla? Xaqiiqdaa fiican, runtaa fiican in loo imaado oo baasha halkay iskugu quruntay loo dhaadhaco laga sifeeye ee kuwaas oo magacayaashooda mid mid loo hayo oo wejiyaashooda mid mid loo garanayo oo layga beriyey. Waxba horta iminka u kaadi layguri u cagdhig, hadhow toole markaynu wax badan qabanno ayaynu wax badan soo bandhigi doonaaye. U kaadi laygu yiri taa aanan ka gudbayn oo rag waaweyn wejigooga aan ka saarayn darteed ayaan laakiinse haddana idiin dulmaraya. Waxaa idin leeyahay rag badan oo wejiyaashooda lahayo la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo, isaaqmoodo garaco TikTok ka wada qeyliya weeyaan kabaha la xidhay ee ninkaas lagu dhibaateeyey. Xaqiiqda markaan ka hadlo, laakiin gees sidiisaba lama dhibaateeye, wuu yaro kufauna, wuu kacaayo, boorku iska jafaayo, wuu dhaqaaqaa. Teeda kale, waxaa caddayn kale idigu filan, xalay tolo war idaad wuxuu ku jiray live. Waa nin weyn, nin weynna wuu qodob hadlaa, Qodob qodob buu hadlaa, welibana hadalkiisa waxa u badan hadalkii Soomaalidu u taqaano duurxulka. Wuu inoo duurxulo, wuu inoo dulmaray waxba, laakiinse inoomusi taanitaane. Fariidna waa fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo.
Nin la reer Sheekh Isxaaq baan oo waan isku dhiignahay boqol intuu soo furtay buu nin Daarooda soo qabsanayaa oo nagax badan naga dhaxayso buu ila caayaya.
Huu kuu sheegayaa, uu leeyahay waridaad nin reer Sheekh Isxaaqa oon isku dhiignahay baa intuu qol yar soo furto buu wuxuu soo qabanaya nin Daaroodo annaga xabad naga dhexaysa, nin huwanaa ayuu ii keenayaa. Oo halka intuu soo fadhiisto uu leeyahay cay walaalkay. Si wanaagsan baa qofkii caqli leh ee damiir leh ee aqoon leh ee garasho leh ee duurxul fahmaya ee Soomaaliga inuu wax ka yaqaanaa aan ahayn nooca iskaga hadla un de bahalkee hadal ahaanu Soomaaliga u bartay aan ahayn wuu fahmayaa. Doqontuna weligeed ba hadhow weynaato.
Wuxuu ka helayaa ninka Daarood in amaano yar oo nin wanaagsan baa tahay, ku soco walaalka kaa caay buu ka helaya.
Wallahi waridaad waa nin weyn, wax badan muu sii gelgelin, intaa iyo inka badan buu doonayaa. Wuxuu kaloo doonaya intaa ka weyni waxay tahay ee caydan ku kalifay inuu kan soo dhaweysto, uu ku dhaha walaalkay anoo arkaya bree uu qordiid anna hadhow toole aan kaa nabad helay, wax kala ma aha ileen nabad hel meesha ma taalle. Ninka walaalkii loo qordiidow adna soo qoysaa ku xigtee, wax kale maha. Waa conis, waa alfalaawariya ya team falaawariya baa la yidhahdaa, oo waxa weeyaan waa tiimka falaawarka yar eryada quraarada ee khamriga ka raadiya. Tiimkaas weeyaan tiimka waxan oo dhibaataa ninka ugu wacan ee kabaha la xidhay ee halkaa loo maray ee waxa weeyaan lagaga gudbay meel walba ee beriga badba lagu maray ee halkaa lagu gaadhay laga dhigtay. Waa tahay, halkaa ee yar dhig, aan idiin soo noqdo. Laxday, haddaba maxaa dareemaysaa? Sharci la qaata, sharci la qaatuu leeyahay, qaniyo qaniya kaa fujisa. Adigu hadda maxaad dareemaysaa? Se xaggeed maraysaa? Huwan badan maanta waxaan aad iyo aad uga aan ammaan dusha u saarayaa rag iyo dumarba leh oo reer Somaliland oo kacay oo huwantii maanta ay ka qayliyeyso.
Maxaan waana ku soo akhrig eedi doono maxaana.
Haddabana ragga ahaa ee aqoonta lahaa immigrationada fadhiisan jiray hadda ay shaqadoodii bilaabeen. Inay mar hore bilaabaan bay ahayd, inay hurdaan may ahayn, inay baashu la tagto mar hore, inay hurdada ka kacaan bay ahayd. Laxday, laxday, maalin dhow wax intan ka badan ayaa dareemi doontaa. Maanta halkaa ku xanuunayso qolkii yaraa ma kugu filnaan waaye yaa tarxiil, tarxiil, tarxiil. Bari yaroo culus oo weyn baa haddaba la dhacaya. Ma maqli jirteen kaara xambaar? Bari xambaarna lama hayo ee oo wax baridaa lagu soo qaado ilaa halkaa lagu soo gaarsiiyo lagu soo waalo lama hayo ee ilaa markii hore baridaada waxaad kusii xambaartay waxa weeyaan jidka yaraa yar soo garinay baad marto, marba gaari yaroo weyn bay kuwii magafayaasha ee lacagta yar raadinayay ay ku saarayeen oo dan baa ugu jirtay. Halkaad joogta dan uguma jirtee, tarxiilkaaga waxay uga dhacayeenba baridaas ahayd, sababto bari xambaar ma hayaan. Diyaarad maad aragtay bari xambaar la idhaahdo oo xambaarta? Dee walaal lama hayo. DHL-kuna alaabaday qaadaa walaal, baryo ma qaado. Adigii baa bad ku jira, adigii baa bad ku jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Somaliland dariska dumar iyo ragba leh ee maanta kabaha hore ka xidhay, inkastay raageen, laakiinse haddana caanidaa dabadeed la qabay. Hadda yaaca baan idin leeyahay, yaa ka kowaa.
Maxaan waana ku soo akhrig.
Wow, inantaas si wanaagsan baad wada garanaysaa, nasab kaamila reer Somaliland kii asalka ahaa ee dhaladkaa weeyaan, rag iyo dumarba way leeyihin. Waxaan idin leeyahay faraska mar walbo jeedalka loo sii libinlaababa orodku sii badiyaaye, bahasha jeedalka usii libinlaaba si ay usii korodho, ay usii badato, si aad baryo culus delivery kaara bari xambaar lagu qaado loo waayo. Sii badiya baan idin leeyahay bahasha oo sii xoojiya. Bahashu halkii sare ka bilaabmatay, halkii sare maalimahan baa mid boqor ay ku sheegayeen baa meelaha Laascaanood iyo Garowe iyo meeraysanayay. Labadii Garaad Jaamac iyo kii kale ina Khaliif mid toonna oo soo dhaweeyey miyaynu aragteen? Labada kale warkooga iska dhaaf. Ka halkan idigu muuqda dee aad sida wanaagsan wada garanaysaan, Turki buu ku xaniban yahay. Intii uu Somaliland wax ka ahaa, intii uu Somaliland teeda wax uu ku meelmarayo, meel kasta ku tegayay, ayuu Jabuuti baasaboorkeega ka qaatay. Maanta ba isagoo Turki maraya waa lagaga xanibay baasaboorkii, waa qamdan baloog. War maxaa dhacay? Dee waxaan ma jira aad wadataa walaal, waxaa feegaad sidataa waaxay? Halkii ayuu ku xaniban yahay. Baashu way soconaysaa, baashu way soconaysaa. Wiilkii baa ku xiga, kaynu abtiga u ahayn ee nacaska ahaa ayaa ku xiga, liitay kiibaa ku xiga, oo isna siduu halkii ugu noqday cadeymo fara badan baa lagu hayaaye. Waa iska xabsi guri weli, weli waa xabsi guri oo maxkamad suge, waa maxkamad suge iyo in hawshiisa dhinacuun loo tuuro lasoo gabagabeeyo. Haa, Nectar yar, nectar yarna waxaa idin leeyahay Germany, xidigta Jarmalka iyo kuwa kale joogow, sida looga adeegto si wanaagsan baad u taqaanaane, ka adeegta isna sidaad laxdaba looga adeegtay maanta ee uu barida u lulayo ee uu qaskii yaraa weynaa u fadhiisan laaya, qarqaryada ugaga dhacday. Waa inaad kuwan kalena qarqaryo ugu ritaan, kana nectarka yar waa inaad qarqaryo kaga ritaan baan idin leeyahay. Qarqaryo waa inaad kaga ritaan. Ha laxday maantaba dee ma waxaad ku baxsani? Khaniis baan ahaa, yaa anugu noocii kalaan ahaa, dadkii kalaan ahaa. Maantaba miyaad ku baxsanayo sharciga ay ku badbaadsan, mise tiibaad ku baxsanoo kiniisadii baad ayaad iska xaadirin, halkii baad iska xaadirin? Ilaa anuu labadaa wax ka dhow garan maayo. Maxaad samayn? Talo maanta way kugu cakiran tahay. Waxaan leeyahay dadkayga reer Somaliland, kacaniyow kaca sidaad maanta u kacda inaad kabaa xidhateen. Meel walbaad qurbaha kaga suganteen, cidna adeer idinkagama badna, cidna idinkagama aqoon badna, cidna idinkagama xoog weyne. U kacaniyow.
Qofka halkaa idinkaga muuqda, halkaa idinkaga muuqda ee halkan wejiga wax ku malaastay oo isqarin jiray, masirdoonka Hartigaa iska qarin kara. Huwan is not easy, huwan is not easy. Wiilkan Sweden buu ku noolaa. Sweden ha ku noolaadee, waxay ku dhiibnayd Bandhabow bay ku dhiibnayd, Bandhabow iyo Shushumow qolada gadayo buu ku dhiibnaa. Reer Koonfur macnaha buu ku dhiibnaa. Isaaqa oo Yurub joogo dhan reer Koonfur bay isku dhiibaan. Kabacdi waxaa gashay halkan tolkaa wax ka celi oo ficilaa gashay, ficilaa gashay. Sweden bay ku nooshaa, Koonfurna waa isku dhiibatay.
Waa ti aad adigu ku dhiibnayd bari culus, baryo culus. Waa tii ku dhiibnaydaad majeedhan baryo culus aad qorataye. Yah, ummadda qurbaha joogtaa cid kale kuma dhiibna iminka macala, inkastoo Hawiyaha hadda xitaa laga tegay oo shaanshi iyo cadcad iyo maxay ahayd oo laisku dhiibo. Adba waxaad ku dhiiban tahay si wanaagsan ba looga wada dhergsan yahayo. Bari bari inaad isku dhiibin cid walbaaba way ka dhergsan tahay. Halkan waxaan kaloo arkayay ninkii la odhan jiray Ubos oo soo hadlay. Hadalkiisa markaan dhegeysta, jawaab yar oon qac ahayn, maadaama aan isku irir samaalanahay, halkaa uga turayaan uga nahayo, jawaab yaroo aan qacna ahayne wax isku sheego, wax isku dhino, kaftanna wadata baan odhan lahaa ninkaa isagaana.
Sawirkaas aad u jeedaan, wiilkaas afka xirtay dagaalka Gooja Caddoo geesi galan jiray. Aniga albitra hadaa ahaa, asaga waaba dagaalamayaba. Waaye waa Isaaq, ciduu ka yaa garan maayo. Sweden buu degan yahay, koon buu xirta. Wiilkii immigrationka Sweden la tegey, baasaboorka Sweden waa ku daayay. Saaka alasiya ku daayay, mina subaxuu ku daayay baasaboorkii. Hadda Gooja Cadda tegayaa iyo guumeys kasoo labisayaaba ama oog tagiyaa oo hadda iyo kow ciyaarta soo bilaaba tahriibkaba. Wiilkii Isaaqow, sharci ma jira caawa, sharci ma haysto caawa, isagaa idiin wadaaye. Ama irir Soomaaliya isla nahay. Horta inaan meydkeena waa qalad, inaan soo duugay aheede. Wiilkii waa kana, waa wadaa ama duugta oo iga tirsada. Anigu wax ma qaray. Irir Soomaaliya meydkeedana waa meydkiisana waa keenaa, guushiisana waa sidaa. Ilaa rag intaasuu nool yahay inuu
Waa tahay, waxaa hore loo yidhi doofaarka ficil la'aan ayaa lagu cadaabay. Yaa saaxiibkay Cabdiqaadir Boos, doofaarka ficil la'aan ayaa lagu cadaabay. Dee niyo anigu kugumaan ogeyn inaad dabaday aad ka shaqo gashay, garan maaye. Yaa meeshan halka kawaankii doofaarka lagu qali jiray inaad ka shaqo gashay dabadayna ma ogiyo. Kuwa halkaa inta badan ka shaqeeya, ka shaqo gala, sida doofaarku ma noqdaan ina ficil la'aan baalku weeyaan, siday u biraynayaan unba iyaguna iska ficil la'aan noqdaan. Ya marka adigoo maanta laisku kaa dhiibayay oo ninka qurbahaba waxa weeyaan magaciisa lagu maray, la idhaahdo Hawiyaan ahaayo, waxay baan ahaayo, kanaan ahaa, la idhaahdo aad ahayd, in Zambiya dee miidad kaloo fara badan laynooga soo tarxiilaa waa inoo doqonnimo baa ku leeyahay labadeenaba. Soomaad garan inaad dhankaaga ka kacdid oo waxay ahayd ninka meel lagu mara baad ahayd intuu ficilku kuu galo ood baasha sidaa dhiigga uus halkii batuun baa lagaaga nuugay. Yaa goor baa tumbaraaca midda kale noqotay, kugumaan ogey walaalkayo. Yaa isku rir Somaalaynu nahay, inaad halkaa ka boodid bay ahaydoo ood adna haddii shan halkaa laga keenay aad 20 dhibtid bay adna ahayd oo tirahdid urursada waxan, sida ninka yar ee halkan TikTok jooga ee South Africa jooga baalka la idhaahdo, waa ninka Aruush la idhaahdo ee safka geliyey. Wuxuu meydad saf geliyey in nool oo soo socoto weli uu marma Hitlerba kuwii qascadaynayaba iyo meydadkii halka jiifo South, inaad saa yeeshid bay ahayd. Laakiinse maanta waxa weeyaan sidaa kugumaan ogey inaad yeeshid baa isagu kuwa Maraykan jooga ee Shiina Cule halkan eryanaya ragga Hawiyaha ahaa.
Yah, inuu nin isaga ku dhex jira u malaynaya ninkaasaa cod eega ragga kale cod magarasa lahjadii Hawiyey leeyihiin. Inaad Shiina Culay sidaa ay u eriyanayo kale aadna aad u eriyatid baa mid tobanba maalin aad soo tarxiishid.
Ma cuno, ma cunee. Kaale Shiina, Shiina, kaalay. Abdi xabiibi, Abdi xabiibi.
Sidaas oo kale inaad u eriyatid baa waa tahay hadal yar iyo hawl badan. Isaaqoo sidaad wax u wadaan hadda aad bay u qurux badan tahay. Midad fara badan iyo qac fara badan balaas qababa ayaan sugaynaa, wax kale idigama fadhina baanu idin leenahay halkaa kaga haya. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga imaado, si kasta ahaataba intaa waxaa nagu soo gabagaboway muuqaalkeenii. Share-tee like waa dhinaciina inaga fogeeyo, gaadhsiiya dadkeenu naqaanay. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada laydmo, waxaa idiga tegay sidaas oo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba.